Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 16-ka bisha Julaay ee toddobaad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sharci loogu magacdaray Dignity Act 2025 oo ay soo diyaariyeen xubno ka tirsan Koongareeska labada aqal ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga, kaasi oo qaab sharci ah waddanka ah ay ku joogi karaan ugana shaqaysan karaan dadka soogalootiga sharci darada ah ee waddanka sharci darada kusoo galay wixii ka horreeyey sanadkii 2021-ka, oo ay soo bandhigeen xubnahaasi labada aqal ka tirsan. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha u wanaagsan dadka soogalootiga ah iyo waxyaabaha aan u wanaagsanayn ee sharcigaasi ku jira? Waan idinla wadaagaya. Ninkii caddaanka ahaa ee xildhibaankii ka tirsanaa Koongareeska gobolka Minnesota dilay 14-kii bishii hore iyada iyo weliba ninkeedii, senator iyo xaaskiisana dhaawacay, oo shalay xeerbeegti federaal ah ay lix dacwadood oo kala duwan ay ku soo oogeen. Ninkaasi waraaqda laga helay mid ka mida gawaaridiisa oo agaasimaha FBI-da u diray muxuu ku qiranayaa, muxuuse ku eedeynayaa guddoomiyaha gobolka Minnesotana? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay maamulka Trump ilaa iyo markii xilka loo dhaariyey madaxweyne Trump inuu wado ololihiisa ku aadan masaafurinta soo galootiga sharci la'aanta ah ee Maraykanka sharci darada kusoo galay 4-tii sano oo Biden xilka hayay. Haddaba xubno ka tirsan Koongareeska ee labada aqal ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga ayaa isku yimid, waxaana ay soo bandhigeen sharci ay doonayaan in waddanka qaar ka mid ah dadka soo galootiga ah loo ogolaado inay si sharciya ku joogaan, xitaa ay ka safri karaan kuna soo laaban karaan, waddankana qaab sharciya ay uga shaqaysan karaan. Sharcigaasi waxay ugu magac dareen Dignity Act of 2025, waa sharciga sharafta. Sida muuqata, dignity waa sharaf. Marka waxa ay leeyihiin sharcigaasi waxa uu u wanaagsan yahay qaar ka mid ah dadka waddanka sharci darada kusoo galay. Haddaba kuwaasi iyay yihiin? Sharcigan waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in qofku waddanka in uu soo galay ay tahay uu joogay ka hor sanadkii 2021-ka. Waxaan ognahay Biden markii sharcigii Title 42 uu meesha ka baxay, Bidenna uu adkeeyey dadka magangelyadoonka Maraykanka isaga soo dhiibi kara in wadamada ay soo marayaan sida Mexico iyo wadamada kale, Panama iyo Guatemala iyo Honduras, inay magangelyo weydiistaan ka hor inta aysan Maraykanka soo aadin. Markii Biden uu adkeeyey arrimahaasi magangelyadoonka, dadkii soo galay marka wixii ka dambeeyey May sanadkii 2023-ka, 2-dii sano u dambeysay, hadda sharciga Maraykanka waa loo diidayaa. Maxaa yeelay waxa ay ku soo aadeen xilli asylumkii wax laga bedelay, Bidenna uu adkeeyay. Dad fara badan oo aan garanayo ayaa loo diiday sharciga oo 2-dii sano u dambeysay waddanka soo galay, qaarkoodna Canada ayayba iska aadeen markii sharciga loo diiday. Marka sharcigan hadda Dignity Act oo xubnahan ay soo diyaariyeen, waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in qofka muddo 7 sano ah loo ogolaanayo in uu Maraykanka si sharciya uu ku joogayo, kaarka shaqada la siinayo, islamarkaana uu waddanka Maraykanka qaab sharciya uu uga shaqaysan karo. Dadkaasi waa inay waddanka joogeen muddo 5 sano ah ka hor sanadkii 2021-ka, wax dembiyana aysan lahayn, islamarkaana ay shaqaystaan, canshuurna ay dowladda siiyaan. Marka dadkaasi waxyaabaha aysan helaynin maxaa ka mid a? Marka waxaa la siinayaa sharci ay waddanka ku joogi karaan, uga safri karaan, ku soo laaban karaan, aanan waddanka laga masaafurinaynin, islamarkaana citizenna ma noqonayaan dadkaasi oo baasaboorka Maraykanka ma qaadanayaan. Sidoo kale ma helayaan waxyaabaha dowladdu ay bixiso sida kaarka cuntadoo kale. Kaar caafimaad ma helayaan, iyaga ayaa kaarkooda caafimaadka iska bixinaya. Lacag $7,000 ahna dowladda Maraykanka ayay siinaya. Marka qofku intaasi shuruud marka uu fuliyo sharcigan Dignity Act ayaa waxa uu helayaa legal status wax la yidhaahdo, inuu Maraykanka qaab sharciyaha ku joogi karo oo uu ka shaqaysan karo, wax dembiyana laakiin qofku waa inuusan gelin, canshuurtiisana bixinayo. Waxaana sidoo kale 1% lacagta uu shaqaysto oo canshuur ahaan u siinaya IRS-ta. Sidoo kale sharcigan waxa uu difaacayaa dadka la yidhaahdo Dreamers, waa dadka iyagoo da'yar waddanka la keenay, ku qaangaaray, qaarkood jaamacada ka baxay, qaarkoodna ay shaqaystaan, qaarkoodna xitaa ay ganacsiyo leeyihiin. Sharcigan marka waxaa soo diyaariyey oo hogaaminaya laba xubnood oo hablo ah. Waa xildhibaanada laga soo doorto gobolka Florida oo.
Oo Republican ah oo la yidhaahdo Maria Elvira Salazar iyo sidoo kalena Veronica Escobar oo iyaduna Dimuqraadi ah oo Texas laga soo doorto, laakiin 20 xubnood oo labada aqal ka tirsan ayaa ku weheliya. Marka dadkaasi sidoo kale waxa ay yihiin dadka si joogto ah marka ay Wasaaradda Amniga Gudaha ay u yeerto u tegi jiray, dadka amaba 6dii biloodba mar booqdo oo ay u yeeraan ciidamada ICE, amaba sidoo kalena bishiiba mar taga. Waa inay dadku sidaasi ahaayeen oo ICE ay ka warhaysay. Dadka macnaha gotaways la yidhaahda maahan oo wadanka derbiga intay kasoo boodeen wadanka qaabkaasi ku jooga, laakiin waa dadka process soo maray oo lasoo xiray, kadibna sidaasi wadanka Maraykanka loogu ogolaaday inay gudaha usoo galaan. Laakiin waxaa shuruuda in ka hor sanadkii 2021-ka ay joogeen, 5 sano ka badanna xilligaasi ay joogeen. Marka sidaasi ayuu sharcigan dhigayaa, iyadoo uusan u ogolaaneyn dadkaasi inay muwaadiniin noqdaan. Dowladdana wax benefit ah kama helayaan, kaar caafimaad, kaar cunto dowladda kama helayaan. Waa in dad shaqaysta oo iyagu isku filan ay noqdaan, dowladdana weliba lacag $7,000 ay siinayaan. Haddaba xildhibaanadan markii shalay ay sharcigan ku dhawaaqaysay, Maria Elvira Salazar ayaa arrimahaasi faahfaahisay, waxaana ay tiri:
That's why we're here today to introduce the Dignity Law. Dignity is not amnesty. Dignity does not grant path to citizenship to anybody. Dignity is the Solomonic way to fix a 40-year problem. Last week, we in Congress, through the BBB, we allocated $150 billion to secure the southern border. But the truth is that we still have over 10 million people or more working in construction, hospitality, agricultural, dairies, fisheries, slaughterhouses, who are undocumented, but who are not criminals. Human beings invisible to the average American, but without them, we will not have food by this Friday. The Secretary of Homeland Security said it herself, Homeland Security, she said it herself clearly. Congress needs to write legislation to fix this mess. Well, here is the legislation, madam. No more need to choose between amnesty or deportation. Dignity Bill is the answer. And here's how it works. If you are undocumented and you have been in the country for more than 5 years, you do not have a criminal record. You're working and paying taxes. You can come out of the shadows with no fear and apply for the dignity status. That means they will pay a fine of $7,000 over 7 years, buy their own health insurance with no access to any federal programs, and contribute 1% of their salary to the United States Treasury. That is $50 billion plus. Just do the math. In return, they will never be deported. They will be able to go home for Christmas or to go bury their mother and come back to the United States to continue working and paying taxes. It gives them a dignified life in the promised land.
Waa tahay, haddaan halkaasi kaga gudbo sharcigaasi Dignity Act oo qaar ka mid a dadka soo galootiga sharci la'aanta quseynaya, ninkii caddaanka ahaa ee dilay xildhibaanadii ka tirsanayd baarlamaanka gobolka Minnesota ee Melissa Hortman iyo weliba saygeedii Mark, islamarkaana dhaawacay Senator John Hoffman iyo xaaskiisa Yvette, gabadhoodana ay iyagu isku kor tuureen, sidaasina ay uga badbaaday rasaastii uu iyaga la dhacay oo min sideed xabadood ka badan uu ku dhuftay, Vance Boelter oo 57 jir ah oo arrintaasina geystay dilkaasi 14-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun, 48 saacadood kadibna lasoo qabtay, ayaa shalay xeerbeegti federaal waxa ay ku soo oogeen lix dembi oo kala duwan. Dembiyadaasi waxay kala yihiin ninkan inuu ilaaleysi sameeyey oo xubnaha uu doonayo markii hore inuu dilo, stalking wax la dhaho uu ku sameeyey, inuu ilaaleeyey, inuu dil geystay oo dilkaasi weliba hub uu ku geystay, iyo iskuday dil oo gabadha senatorka John Hoffman iyo xaaskiisa ay dhaleen uu isku dayay sidoo kale in uu dilo. Marka cadeymo cusub oo dheeraada ayaa shalay dacwad ogayaashu ay soo bandhigeen markii xeerbeegtidu ninkan ay ku soo oogeen dacwadahan kala duwan, waxayna doonayaan in xukunka dilka ah lagu fuliyo, walow Minnesota uusan sharci ka ahayn, laakiin arrintaasi waxay qusaysaa, maadaama dacwaddu ay federaal tahay, dacwadahan xeeralyaha guud ama wasiirka cadaaladda ee Maraykanka Pam Bondi ayaa go'aan ka gaari karta ninkan in xukunkaasi dilka ah lagu fuliyo Iyo in kale. Ninkan maxkamadiisa u horeyso bisha sagaalaad ee Sebtembar ayay noqon doontaa, waxaana maxkamadiisa ay si toosa u bilaaban doontaa bisha Novembar ee 11aad ee dhammaadka sanadkan. Laakiin shalay cadeymaha dheeraadka ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah waraaq laba bog ah oo isagu gacantiisa uu ku qoray oo laga helay gaarigii uu iibsaday kadib markii uu dilalka geystay aroornimadii Sabtida ee bishii Juun 14-keedii. Waraaqdaasi waxa uu u qoray agaasimaha hay-adda FBI-da, ninka la yidhaahdo Kash Patel, waxaana sadarka ugu horeeya uu ku sheeganaya, uu ku qiranaya in isagu uu dilalkan geystay. Laakiin waxyaabaha kale oo layaab kale waxaa ka mid ah oo xeer ilaaliyaashu ay sheegeen inay tahay waxyaabo uu isagu iska dhaadhiciyey ninkan in uu ahaa nin wadankiisa badbaadinaya. Marka wuxuu yidhi, haddii aad wadankaada badbaadinaysid, waa inaad gacmahaada iska wasaqaysaa. Waxaa sidoo kale qoraalka uu ku sheegayaa waraaqdan FBI da uu u diray in guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz uu ku amray inuu dilo labada senatar ee ku jira Koongareeska Maraykanka ee Minnesota laga soo doorto, Amy Klobuchar iyo sidoo kalena Tina Smith. Arrintaasi oo dacwadoogayaashu ay sheegeen inay tahay waxyaabo uu isagu iska dhaadhiciyey. Sidoo kalena ninkan waxa uu leeyahay militariga Maraykanka ayaa si gaar ah oo qarsoodi ah u tababaray, waxaana howlgallo uu uga soo fuliyey weliba militariga Maraykanka Asia, Bariga Dhexe iyo weliba Africa. Ninkan sidoo kale waxaa la helay bastooladii uu dilkaasi ku geystay oo weliba laba bastoolad oo kala nooc ah. Gurigiisana waa tii laga soo helay ku dhowaad 50 qori. Marka ninkan waxaa la leeyahay waxa uu sheeganayay in qoyskiisa la dilaya haddii uusan dilalkan geysan. Arrintaasina waxuu leeyahay guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaa igu amray, laakiin xeeralayaashu waxay sheegeen dacwadahan kusoo ogey ninkan in aan wax caddayna loo haynin in arrintaasi lagu amray, ayna tahay mid isagu uu keligii fuliyey oo dad gacan ku siiyey inaysan jirin ayaa cad markii baaritaano dheeraad ah la sameeyey. Marka ninkaasna kiiskiisa halkaasi ayuu maraya. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.